Saaka waxaa si rasmiya noogu bilaabmay imtixaanaadkii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Degmada Shiikh waxaa u fadhiistay tiro arday ah. Markaan dugsiga dhexe sheego waa 272 arday. Dugsiga sare markaan eegana waxaa u fadhiistay 242 arday. Goobaha lagu gelayaa degmada waa afar goobood dugsi dhexe iyo afar goobood dugsi sare ah. Walilaahi xamdi, dhammaantood si habsamiya loo socdaa imtixaanaadkaasi. Wax dhiba ama wax arrina ma jiro. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo soo fududeeyey imtixaanaadkan, si fiicanna u soo baaraandegey, goobihiina geeyey goob kasta oo ku habboonayd.
Halkaan joognaa waa goobta imtixaanka ee Faro Secondary School. Magacaygu waa Supervisor Nuux Faarax Warsame. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tabaabushihii wasaaraddu soo gashay waxay noogu bilaabantay si deggan oo nabadgelyo ah, haddana ay noogu socotaa. Goobtuna waa goob deggan, ardaydu waa arday aad iyo aad aan ugu bogay run ahaantii.
Imtixaanaadka si fiican bay noogu socdaa. Weliba iskuulkan aynu joognaa waa gaar isagu, Fara School oo markii horena SOS ahaa, waa iskuul isku kalsoon oo diyaar garoobay oo ardaydiisu Somaliland xagga hore ay kaga jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, kaalin wacan iyo sumcad wanaagsan bay degmada usoo jiideen. Ardayda magaaladuna laftooduna aad bay, magaranaysaa, imika u wanaagsan yihiin.
Maanta waxaa si rasmi u bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay degmada Sheekh. Waxaan saaka soo kormeernay iskuullada, goobaha waxbarashada kala duwan degmada Sheekh. Hadda waxaan ku sugannahay iskuulka Fara Secondary School. Runtii si fiican bay imtixaanku nagu bilaabmay, si fiican waxbay u socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala marka aan xilka la wareegno inaan waxbarashada insha Allah xoogga saari doono insha Allahu tacaala, wax fiican ka qaban doono insha Allah. Runtiina aad iyo aad waxaa u mahadsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanka guud.
Maanta waa tiradii ugu badneed ee qaranka u gashay imtixaan baan ugu dalbaadeganaa mid ka mid ah meelihii waxbarashada dabka looga shiday oo ah hoyga aqoonta ee magaalada Sheekh, oo dugsi sare oo dad qiimale iyo dad qarankan soo kaalin geliyeyba ay ka baxeen. Anna markaa farxaddaas un baan insha Allah intaasaan ku koobayaa. Inta kale waxa weeyaan waa dardaaranka la siiyey ardayda oo aan u sheegana maxay inay maanta ka go'aan gaadhayaan 12 sano ay wax soo baranayeen, inay xalaal si ay ugu noqoto shahaadadoodu, inaanay isku dayin qish iyo meel eegag, aanay isku dayin wax maskaxooda ku jiraaba imtixaankuna ka kooban yahay. Waxna imtixaan maaha, waa qiimeyn weeye.
19-kii bishii lixaad 2021-kii waxaa maanta inoo bilaabmay imtixaanaadkii ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2021. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ardayda gelaysa waxaan ugu ducaynaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo ugu dhammeeyo insha Allahu. Guud ahaan dalka 265 goobood ayaa lagu gelayaa imtixaanka. 97 goobood oo ka mid waa dugsi sare. Ardayda gelaysaa 32,000 weeyaan. 11,000 oo arday waa dugsi sare, 21-na waxay noqonayaan iyaguna dugsi hoose dhexe. Waa tiro aad iyo aad u badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa insha Allahu kelidii nimcadaas. 20 goobood baa gobolka Saaxil lagu gelayaa. Waxa weeyaan arday 1475 gaadhaysa ayaa marka la isku daro gelaysa imtixaanaadka gobolka Saaxil oo maanta aan joogno. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Kolley ardayda oo warkani gaadhi doono iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay instructionka imtixaanaadka iyaga oo deggan ay raacaan oo arday waliba is soo dejiyo. Maanta waxa weeyaan waa yowmul xasaad bay macallimiintu odhan jireen. Waa maalintii wixii aad lagugu soo shubay ee intaasoo dhan aad soo baranaysay, haddaad standard 8 aad gelayso iyo haddaad form 4 fadhiisanaysaba, aad maskaxdaada aad ka qoraysay warqaddaa lagu dhiibay imtixaanaadka. Tacab badan baa soo galay, adigana tacab baa lagu soo geliyey. Qarankii oo dhan wuxuu u taagan yahay maanta si toddobadaa cisho ay nabadgelyo iyo wanaag inoogu dhammaan lahaayeen. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa waalidka iyo ardayguba inay soo diyaar garoobaan insha Allahu, guul baanay noogu dhammaanayaan. Xafiiska imtixaanaadka oo muddooyinkii u dambeeyey hurdadiina ilaawey shaqaynayeyna, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Welina waynu ku jirnaa operationkii dhammaanteen, iyo inta gacanta ku haysa iyo inta wadi doonta iyo amniga ciidamada gacanta ku hayaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saa la sheegay, maanta waxaan u joognaa un imtixaankii oo bilaabmay inuu kormeer ku sameyno gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh oo imika marayno. Dhammaan gobolka o dhan waa lasoo marayaa, gobolladoo dhanna. Markaa madaxda wasaaraddu Waa isu qaybiyeen. Wasiirkii iminka gobolka Awdal buu joogaa, wasiir ku-xigeenkiina Maroodijeex buu joogaa, anna halkan baan joogaa. Madax kale wasaaraddan markaa gobollada dalka oo dhan bay soo marayaan. Si habsami leh buu dalka oo dhan imtixaanku saaka uga bilaabmay, min gees ilaa gees. Waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeenada imtixaanaadka ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ciidamada amniga iyo dhammaan ardaydii waalidiinta iyaguna qayb ka ah markaa quruxda imtixaanku uu ku bilaabmay. Dardaaranka ardayda u diraynaa waxa weeyaan, waxaad u baahan tihiin maanta inaad ka shaqaysaan un qofku wuxuu garanayo. Haddaad is tiraahdo markaa waxaanad garanayn qish ku samee, qishka horta laba jeer buu ku dhibayaa. Marka koowaad dee waa lagu ilaalinayaayo, marka warqadda waa laga qaadi doonaa haddii lagu qabto qish. Ta labaad waxa weeyaan, haddaa xataa qishto ay kuu suurto gashaba, de noloshii oo dhan baa dhow ku sugaysay horumarkaaga. Marka maanta haddaad macallinka ku ilaalinaya qishto, beridee nolosha ma qishi karaysid. Marka waxaad u baahan tahay marka horena ardaygu inuu si wanaagsan wax usoo barto, maalinta imtixaankana wixii bartay uu ka shaqeeyo. Kalsooni baa laga doonayaa. Waxaa kaloo jirta markaan doonaya inaan u digno dad macallimiin sheeganaya, markaa anagu kuwaas kale macallimiin kuma sheegne, ardayda markaa inay qish u fududeeyaan isku dayaya. Kuwa horena tallaaba looga qaaday, iminkana marka lagu qabto tallaaba laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo jirta markaa dadka qaar oo yidhaahda imtixaankii oo la koobigareeyey baanu haynaa, ama imtixaankii baanu soo helnay amaanu soo xadnay. Ardayda waxaan u sheegaynaa waxaas waa been weyn. Imtixaanka qaranka lama xadi karo. 20 sanuu soo socday, 25 sanuu soo socday. Xafiiska imtixaanaadku waxyaalaha guusha ku gaadhay runtii waxaa ka mid ah inaan mar qura imtixaan baxaan la arag. Marka waayaan idinkana been laidin sheegin, yaan lacag laidinkaga cunin, yaan waktiga laidinkaga lumin. Markaa su'aale iyo imtixaan jirin oo samaysa. Imtixaanku waa ka subaxa laidin dhiibiyo baa imtixaankiya. Kaana cid og oon Ilaahayn iyo markaas intaa warqadda ku jirta mooyaane cid kale og ma jirto. Xataa anigoo agaasimaha guuda maan arag imtixaanka, wasiirku mu arag, cid aragta ma jirto. Imtixaanku si cadaalada u dhacaa, adduunka aynugu aaminay iminka shahaadadeena meel kasta waa lagu tagaa. Marka imtixaankeenu waa imtixaan runtii heybad leh, waa imtixaan la aamini karo. Ardaygana waxaan u baahnay inuu kalsooniin ku galo. Sanadkan waxaa jiray corona jiray, duruuftaa lafteeda imtixaanka wuu tixgeliyay xafiiska imtixaanaadku. Marka idinku inaad si kalsooni looga shaqaysaan, si degan ooga shaqaysaan. Dhammaanna ardayda Jamhuuriyadda Somaliland 32,000 iyo dheeraadka ee 900 ku dhow maanta galay, 13,000 oo ka midna habla yihiin, waxaan u rajeynaa dhammaantood inay guulaystaan. Markay imtixaanka ka baxaan fursado badan baa jira, jaamacadihii dalka u diyaara, inta doonaysa qaar baa ay diyaar yihiin markaa scholarship dibadeed. Marka fursaddaana waxaa lagu helayaa ardayba ardaygu ka darajo sarreeyo. Marka inay dadaalaan baan u rajeynaa ardayda insha Allahu tacaala.